Tahay 2da bishii koowaad 2026, nimankii argagixisada ah waxaa taariikh lama ilaabaan oo mar labaad iyo mar saddexaad loogu dhigay deegaanka Wargaadhi ee saaka ay soo weerareen. Saacadan aan ila hadlayo oo halkan aan taagannahana waa abaaro 10:30 galabnimo. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa ciidamada deegaanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Danab iyo Gorgor. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahad celinaynaa gurmadka ka imaaday degmada.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta waa nagala xirta halkan oo bartay YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey beesha Ciise oo hanjabaad weyn u dirtay Itoobiya iyo nimanka lagu magacaabo Samaroon. Ciidamo tiro badan ee kusoo bandhigtay duleedka magaalada Seylac ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Eritrea iyo Itoobiya meesha ay kala marayaan, gobolka Awdal iyo gobolka Salal oo xaaladooda weji kala yeelatay, Cabdiraxmaan Ciro xaaladdu ku xun tahay, dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis badan saarayso, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood tagayo. Warar kaloo aad u tiro badan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaray Belf Garsiyo barnaamijka ugula sugan Cadaani aan rabo inaan wax ka weydiiyo. In Cadaani uu arkaysay beesha Ciise hanjabaad weyn ay diraysay, waxayna sheegtay qofkii Seylac sheeganaya, ama Soomaali ha ahaado ama Etoobiyaan ha ahaado, ciddii Seylac isku dayda inay soo haweysato kurkaa loo dheereynaya. Marka maxay kula tahay hadalkaasi? Soo hadal kulul ma aha oo beesha Ciise ay soo jeedisay?
Gooniyow, horta waxaynu ognahay maalmihii u dambeysay xaaladda Saylac iyo dhinacaas iyo Selel iyo Awdal ka jirtay in laga raystay oo maalmihii u dambeysay loo maleynaya inay xaaladuhu degeen, gebi ahaana ay heshiis qaateen labada beelood. Laakiinse maanta ayuu dagaalkii weji kala yeeshay. Gebi ahaana labada beelood baa dhaqdhaqaaqyo xooggan bilaabeen oo iyaga xataa Samaroon kudhigooda aynu arkaynay jabhadahoodii inay haddana maxay ahayd muuqaalaad u tira badan laga soo duubaya, iyagoo meel buuro ah dhex lugeynaya, iyagoo meelo fadhiya oo shiraya. Marka labadan beelood anigu waxaan isleeyahay beeshan Ciise hanjabaadan ay dirayso waxay ula jeedaa un Somaliland, qorshaheeduna Etoobiya ma aha ee waa geed isku dhuumis iyo inay macnaha ayaga keligooda taaga ka dhigtaan bay diidayaan. Gebi ahaanna waxay kusoo hoos gabanayaan Etoobiya iyo qorshaha inay kaga soo daraan gadaal. Laakiinse qorshahoodu nimankan waxaa weeye nimankan Samaroon ah ee sheeganaya dhulkaas iyo maxay ahayd Saylac iyo dhulkaas iyay u hanjabayaan, iyo Somaliland oo ayaduna leh waddankaad ka mid tihiin oo annagu maxay ahayd meela noogama socotaan. Marka qorshahoodu nimankani ma aha Etoobiya ee waa geed isku qaris. Waxaana aaminsanahay inay labadan maxay ahayd ay dowladda Somaliland iyo dhinacan kaleeto oo ah beesha Samaroon inay u hanjabayaan, gebi ahaanna ay sheegayaan inay dagaal diyaar u yihiin. Oo waxaynu arkaynay hanjabaadoodu inay ku salaysneed dagaal oo aynan wax nabadaha sheegin, cid waliba toonna soo weerarta ama dhulkanaga imatana xabad baa yaan jawaab oogaga dhigaynaa bay dhaheen. Marka waxaad fahmi kartaa inay raggan dagaal diyaar u yihiin, maalmaha soo socdana inay xaaladdan weji kala yeelato oo beesha Samaroon iyaduna usoo jawaabto saacadaha soo socdaa laga yaabaa. Marka ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha xaggaas.
Cadaaniyow, beesha Ciise hubka ee la soo baxday iyo magaalada maxaa la yidhaha Seylac duleedkeeda kusoo bandhigtay aad u tiro badnaa. Weli waxay sheegayaan inaysan cidna uga hibaysanayn gobolka Salal ninkii awood u leh inuu yimaado cidoo doono ha ahaadee. Marka hanjabaad ay dirayso beesha Ciise dad badan ay ku socotaa, laakiin halkan ayaan ku sugi doonaa wixii dhaco oo akhbaaraha kasoo kordhana dadku way heli doonaan hadduu Ilaah yidhahdo. Dhanka kaleeto beesha Samaroon ayaa ciidamo tiro badan diyaarsatay. Salaadiinteeda ugaasyada ayaana saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta la hadlay, ayagoo sheegay inaysan marnaba aqoonsan doonin Somaliland oo arrimahaas laysla dhex wareegayo iyo waxyaabaha socdo inaysan sax ahayn oo ayagoo dhankoodu ay beri ka yihiin. Wixii kasoo kordhana halkaasi waa soo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, ilaa iyo dhowrkii maalmood lasoo dhaafay dagaalo culus ka socday beelaha Soomaalida halkaas deganna aad ayay markaas isku difaaceen, Oromaduna weerar ayay markaas soo qaadaysay. Marka maxaa beelahan iyo Oromada mar walba isku diray?
Gooniyow, Oromada iyo labadan beelood wax qorsho oo ka dhexeeya ama dagaal horey uga sii dhexeeyey ma jiro ee Oromada ayaa rabta dhulka deegaanka Soomaalida inay gebi ahaanba qaadato. Qorshahana qorshe jabhad ku salaysan ma ahane, waa qorshe Etoobiya oo dhan ka siman tahay, gebi ahaanna lasoo diyaariyo, Abiy Axmed uu soo dhiraandhiriyey. Qorshuhuna ma aha dadka Soomaaliyeed keliya ah inay jabhaddan iska soo warweerartay, dagaalkan weji kaluba yeelan doonaa haddii ay dadka Soomaaliyeed sidan usii adkaadaan. Oo waxaynu ognahay, Gooniyow, jabhaddan soo weeraraysa inay ciidamo kale ku hoos duugan yihiin oo ciidamada Etoobiya qayb ka tahay. Gebi ahaanna booliska Oromada iyo liyu booliska Oromaduba ay ku jiraan dagaalka. Marka dadka Soomaaliyeedna waad ogtahay oo halkan inay Soomaaliga 20 Orom ah uu la dagaali karaa. Qorshahooduna Oromadu waxaa weeyaan inay dadka Soomaaliyeed halhal u laayaan oo maalin waliba taba dhinac kasoo galaan, gebi ahaanna markii inta geesiyaasha ha dhameeyaan inta kaleeto ay guumaysi ku haystaan oo ay qalin baan idinku maamulanaya intay dhahaan deegaanka Soomaalida gebi ahaanba la wareegaan. Laakiinse qorshahan qorsho shaqayn doona ooma eka. Abiy Axmedna asagaa bannaanka iskeeni doona oo kolley iyo kolleyba hadday xaaladdu sidan sii ahaato oo dadka Soomaaliyeed ay nimankan maxay ahayd jamhadaheedu soo diray ay waxba ka qaadi waayaan, si cad buu usoo bereeri doonaa oo wuxuu sheegi doonaa inuu asagu diyaar u yahay inuu deegaanka Soomaalida gebi ahaanba Oromada ku daro. Oo waxaynu arkaynay Dirdhaba inuu sheeganayay oo sheegay xataa inay nimankii EPRDF ahaa ee Etoobiya horey u maamuli jiray.
Ay gebi ahaanba ka siiyeen Soomaalida, ayna sheegeen inay sanad walibeetaba ama shantii sanaba Etoobiya xilkeedu 5 sano wuu isu bedelaa, shantii sanaba ay Soomaaliduna qabato, shanta ku xigtana ay qabato ee Oromadu. Qorshahaasoo sharciga Etoobiya meel kaga qornayn buu sheegay. Gebi ahaanna hadda ilaa iyo xilligaan la taagan yahay Dirdhaba gacan laguma hayo. Waxaynu ognahay qorshuhu Abiy Axmed diyaariyey inay Oromadu ku qaadatay. Sidoo kale hadda gobollo kale uu diyaarinaya inay qaataan Oromadu. Qorshahana waa qorshe ay Oromo idil ka siraysan tahay, ay ka midaysan tahay, ee ma aha qorshe ay jabhad la timaaday. Waana arki doonaa gooniya wixii kasoo kordha, inkastoo uu Mustafa Maxamed Cumar arrintan ka gaabsanayo oo ay tahay inuu kursigiisa ilaashanayo, laakiin anigu tala ahaan waxaan u siin lahaa dadka Soomaaliyeed inay ku kacaan gebi ahaanna banaanbaxyo ka sameeyaan arrintan. Hadday sidan uga sii aamusnaadaan, wajiyo kala yeelan doontaa oo dad badan baa meesha ku bixi doonaa isleeyahay anigu.
Cadaan, waa mahadsan tahay. Waa run, dowlad deegaanka Soomaalida dhibaato badana lagu hayaa. Cidda indha cadaynaysa ee mar walba doonaysa dhulka Soomaalidana waa Oromada. Oromada haliska celiyo, hal karbaasho. Jabkii soo gaalay dhowrka maalin oo lasoo dhaafana mid aad u tiro badan ayuu ahaa, dhimasho dhaawac badana loo geystay. Ilaa iyo haddana waa soo indha cadaynayaan shacabka Soomaaliya. Dowlad deegaanka deganna guul iyo gobonimo aan leeyahay. Dhulkiina iyo hantidiina iyo caruurtiina iyo deegaankiina difaacda, cidda aad duulaan ku tihiin ma lahan. Marka Oromo afguduud waa iska celin kartaan, lidinkugumana imaanayo. Dadka Soomaaliyeed ayagu ha iskaashadaan dhexdooda, hana iska celiyaan Oromada. Haddii aan intaas kaga gudubno, dowladaha Etoobiya, Eritrea weli qoorta iskugu jiraan, hanjabaado fara badan la isku diraya, cabsi weynaa soo wajahday Abiy Axmed, maadaama maalmihii lasoo dhaafay oo warbaahinta marinayay in Etoobiya ay bad u baahan tahay. Maxay kula tahay arrintaasi?
Gooniow, Etoobiya gebi ahaanba Eritrea waqtigaan la taagan yahay shimbir duulaysa xaggooda ooma diri karto, run haddii laysu sheego weeyaan. Etoobiya gebi ahaanba iyadaa gudaha ka ololeysa. Waxaa la yidhi tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Abiy Axmed tiisiibuu daryeeli laayahay, oo aynu ognahay Addis Ababa korkeeda meel 100 kilomitir ka yar u jirta inay jimhadda Faano joogto. Marka waxaad fahmi kartaa inuu gebi ahaanba uuna awoodin inuu Eritrea weeraro. Ciidamadaas uu meeshaas ku haya xadka ay Eritrea la wadaagaanna ay yihiin ciidamo iska dhoolotus iyo maxay ahayde inuu Eritrea ka cabsiiyo, uu fiiriyo qorshaheeda ay ahayd maahane. Abiy Axmed gebi ahaanba hadda qorshahaas inuunu cuntamayn wuu ogaaday, asaga iyo dowladdiisuna gebi ahaanba inay qorshahaas ka laabtaan ay rabaan, laakiinse sidii ay oga laaban lahaayeen baa u suuroobi la. Oo waxaynu ognahay Eritrea inay dagaal diyaar u tahay gebi ahaanna. Markii hore iyagoon dagaal rabin intii lagu carcariyey, nimankani hadda ay diyaar yihiin oo ay jamhadahan hadda Etoobiya ka dhaqaaq gebi ahaanba iyagu hubaynayaan, qarashka ugu badanna iyagoo ay keenaan. Sidoo kale TPLF baynu ognahay dahabkii kasoo bixi jiray Etoobiya ay ku macaashi jirtay ee lacagteedu ay ku horumarsanayd. Hadda Etoobiya, gooniyow, sidaad ogtahay, haddii aad ogtahay, haddii kaleba, lacagta Etoobiya 19,000 baa 100-ka doolar lagu sarifanaya. Waxaad ka fahmi kartaa hoos u dhaca ku yimaada Etoobiya. Gebi ahaanba waxay dhoofisana ma jiro. Dahabkii ay dhoofin jirtay dhinacaasi Tigrayga laga keeni jirayna Eritrea ka baxaa, oo Eritrea ayaa la yeelatay cilaaqaad wanaagsan dhinacaasi TPLF. Waxaad fahmi kartaa marka Etoobiya inay burbur qarka u saaran tahay. Abiy Axmedna ma awoodo inuu Eritrea dagaal ku qaado. Haddii uu xataa dagaal baan ku qaadi uu yidhaahdana, waa burburka Etoobiya, oo gebi ahaanba jamhadahan kale ayaa dhinaca kasoo gelaya oofta. Nin caloosha laga cunayana bannaan waxba kagama qaadi karee, gebi ahaanba Addis Ababa lala wareegi, asagaana ka baxsan doona saan aaminsanahay anigu. Qorshihiisuna hadda ma aha inuu Eritrea weeraree, waa inuu nimankan jamhadaha dhameeyo gebi ahaanna, kadibna uu dhinaca kale u jeedsado. Laakiin qorshahaas qorshe u suurtageli ma oo waxaynu arkaynay shalay inay TPLF-ta ee afhayeeno u hadla ay sheegayeen inay dagaal kusoo qaadi doonaan Addis Ababa iyo gebi ahaanba Etoobiya odil. Marka qorshahana qorshe soconaya maaha. Ee Abiy Axmed qorshaha markii horena wuu sheegay oo wuxuu ka ahaa uun afka sheegis, gebi ahaanna weji kale ku yeelatay. Haddana meelu kaga laabtay ma joogo, oo anigu waxaan isleeyahay dagaalkan kolley weji kaleu yeelan doonaa oo Abiy Axmed baa ku burburi doona, Itoobiyana guul kama gaari doontaa isleeyahay aniga hadday xataa qaato.
Cadaan, waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya iyo xaaladeeda halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Dhanka iyo Shabeellaha Dhexe haddaan tagno, dagaal culus ee ka socda deegaanka Wargaadhi. Kooxda Shabaab ayaana saaka arurnimadii soo weerartay. Dagaalkan ilaa hadda wuu socdaa. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana aad u difaacanaya magaaladan oo ah magaalo istaraatiiji ah, aadna markaas dhinacyada ay kaga xigaan magaalooyin ay gacanta ku hayaan kooxda Shabaab. Si walbay ahaataba, ciidamada dowladdu waxay sheegeen inaysan marnaba ka bixi doonin magaalada, ayna jilibka u dhigi doonaan. Maalintii doraad aheyd ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Shabaab ay ku dagaalameen deegaanka Xawaadley oo gobolka Hiiraan markaasi dhanka Shabeellaha Dhexe ka xigta, iyadoo ugu dambeyntiina halkaas ciidamada dowladda la sheegay inay gacanta ku dhigeen. Haddana tan waa dagaal kale oo kooxda Shabaab ay doonayso inay magaalooyinkaas, magaalada Wargaadhi oo muhiim ah Shabeellaha Dhexe halbowlona u ah, inay markaa ay gacantooda ka maroojiso, inkastoo ilaa hadda ciidamada dowladdu ay ku fara adeegayaan kooxda Shabaabna xaaladda hadda ay ku adagtaa. Si walba ahaataba, iyadana wixii kasoo kordho xiisada iyo dagaalka halkaas ka socdo oo ciidamada dowladda iyo kooxda Shabaab isku fara saareen, halkan ay ku daawan doontaan. Idinkana commentiga iyo shareta iyo laagta waa nala wadaagi kartaan. Wax alla wixii qofkii joogo Shabeellaha Dhexe, Muqdisho joogo, xog ku haya arrimahaas oo dhan, maadaama de anagu waddanka aan ka maqannahay, inta badan xogaha waxaan ka helnaa dadka gudaha jooga. Waana soo gudbi doonaa wixii kasoo kordho dhanka iyo Awdal iyo Salal, halkan aan ku daawan doontaan. Etoobiya iyo Abiy Axmed oo qoris ku jiro barnaamij shargarey Melfo Garcia.